Siyaasi Fu'aad Maxamed Mixile oo telefishinka Eryal ugu waramayay magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey golaha wasiirada iyo ku-xigeenada uu magacaabay. Geesta kale waxa uu siyaasigu madaxweynaha Somaliland kula dardaarmay inuu wax ka qabto hoosna u eego deegaanada bariga Somaliland.
Golaha wasiirada ee cusub iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhiiraday inuu wax ka duwan wixii hore looga bartay xukuumadihii dalkan soo mari jiray aan u soo mariyo mass mediaha. Mudane madaxweyne, guulaysaanu ku leenahay, guushii waad ku socotaa. Mudane madaxweyne, kolley anigu waxaan aaminsanahay inaad iigana aqoon badan tahay, iigana xogogaalsan tahay issuegaan kaala hadlayo oo ah deegaanada bariga, khaasatan xuduudaha dalkeenna ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan aaminsanahay waxa aynu wada baahannahay inaynu wada gaadhno, yoolna inoo ah. Markaynu ka hadlayno Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ugu baahi badan tahay inay hesho aqoonsi caalami ah. Aqoonsiga caalamiga ahi wuxuu yaallaa gudaha dalkeenna. Waa waxa inagu inagu xidhan inaynu marka hore isku aqoonsanno oo aynu wada raadinno. Sida lagu wada raadinaya waxay noqonaysaa in dalkani soonimihii uu lahaa la wada gaadho. Marka runtii waa nabar inagu wada yaalla. Nabarkaas haddii dhaymihiisa aynu helnana, waxaan aaminsanahay bulshada caalamka inteeda kale iyo waddamada jaarkaaba inay wax ku khasban ay ku tahay. Taasi, mudane madaxweyne, waxay ku imanaysaa tallaabooyinka aad qaaday ee ah inaad isbeddel cusub iyo wejiyo cusub aad keento, inay si dhaaragtiya ula falgalaan bulshooyinka Jamhuuriyadda Somaliland qaybaheeda kala duwan. Sidaas awgeed waxaan si khaasa, mudan madaxweyne, u taabanayaa deegaanka Buuhoodle oo ah meel nabarro badan ku yaalaan, oo runtii aan odhan karo waanaad asiibtay mas'uulka ka soo jeeda deegaankaas ee aada magacowday. Maanta xaaladda deegaankaasi waa xaalad aad iyo aad aan odhan karo way u busishahay inay institutionka Jamhuuriyadda Somaliland ee aad adigu garhwadeenka ka tahay inay la falgalaan ummaddaasi. Waxaanay ku xidhan tahay tallaabooyin kale oo harsan oo aan aaminsanahay in insha Allahu biidni illaahi kariim arkiifyada ay kugu jiraan, oo ah maamul daadejintii. Maamul daadejintu waxay ku imanaysaa geesnimo kale oo tii aad samaysay oo kalea.
Ridwaan Xuseen, Eryal TV, Hargeysa.